Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidanka militariga ee dalka Eritrea ayay sheegayaan xoguhu inay kasoo tallaabeen deegaanka Burre, gudahana ay usoo galeen dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan xuduudka deegaanka Canfarta, iyadoo magaalada Addis Ababa si weyn looga dareemay cabsida ciidamadaasi laga qabo soo ruqaansaday ee gudaha dalka Etoobiya u soo ruqaansaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa sheegtay inay Eritrea ay ku kacday xadgudub weyn oo maaragtay keeni kara gebi ahaanba musiibo dagaal keeni kara, ama gebi ahaanba ay ka dhalan karta baa la yidhi jawaab ee maaragtay aada u culus oo keeni karta iska horimaad dhexmara labada dal. Waa sida war-saxaafadeed ka soo baxay lagu yidhi wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa wajahaysa gebi ahaanba duulaan aada u ballaaran oo dhinacyo kala duwana, iyadooy maalinimadii shalay un ahayd markay wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegtay in hub tirabeela oo gudaha Eritrea kasoo tallaabay uu si xawli ah ugu qulqulaya dalweynaha Etoobiya, loona baahan yahay in maaragtay shacab weynaha dalka Etoobiya ay si wada jir ah uga hortagaan baa la yidhi duulaankan ballaaran iyo hubkan tirabeelka dalka ku qulqulaya ee gacanta u galaya xoogag aan haybtooda la garanaynin baa la yidhi. Sidoo kale dagaalka u dhexeeya ciidanka militariga ee dalka Etoobiya iyo xogaga ee Amxaarada ee loo yaqaano Amhara Liberation Front ee Fano ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada ayaa guulo kala sheegtay kala duwan. Xoogagan ayaa sheegay inay burburiyeen fadhiisimo waaweyn oo military, haddana ay gacanta ku hayaan fadhiisimadii, ciidanka dowladduna ay gebi ahaanba ay ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaas. Sidoo kale dhinaca xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaa la sheegayaa inuu aada u sii xumaanayo, iyadoo Somaliland halkaasi soo dhoobtay ciidamo badan oo aada u hubaysan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna xoguhu sheegayaan inay halkaasi u daabuleen ciidamo badan, iyadoo laga baqayo inuu isku horimaad halkaasi ka dhaco, maadaamay shacabka labada dhinac degan ee hayb ahaan sheegtay inay Somaliland kasoo jeedaan ay doonayaan inay xafladda soo dhoweynta ee maaragtay aqoonsigii Somaliland la aqoonsaday inay u dabaaldegaan, dowladduna ay ciidamo badan halkaasi u daabushay. Cabsi weynna laga qabo, iyadoo xaalka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland suurtagal tahay baa laleeyahay inuu gacanqaad uu ka dhex dhaco, maadaamay dowladda deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba mamnuucday in looga dabaaldego xuduudka ama gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa faaqidaynaa khiyaare. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabaynaa labada taliye, waa taliyaha militariga dalka Etoobiya Genaraal Birhanu Jula iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga dalkaasi Eritrea ayaa labaduba hanjabaado culus hawada isu mariyey oo eedeymo labada dhinacaas u jeedin. Xogta aan ka helay deegaanka Burre ayaa sheegaya inay militariga dalka Eritrea ay ka soo kaceen fadhiisimahoodii hore ee dhinaca Eritrea jiray, gudahana ay usoo galeen ee maaragtayay dalkaasi Etoobiya oo dhinaca deegaanka Canfarta. Ciidanka Etoobiya oo ayagoo halkaasi saldhigyo kule gobolkaasi, gaar ahaan deegaanadan ay Eritriyaanku soo galeen meel aan sidaa uga fogeyn, ayaa qayladhaan afka furtay, sheegayna in lagu soo duulay, Eritreyana ay soo dhaqaajisay dabaabaadkeedii cuslaa ee taangiyada inay usoo dhaqaajisay, sida ayagu sheegayaan waaye dhinaca dalka Etoobiya, oo ina maaragtay halkaasi cabsi weyn laga dareemayo oo isku dhac weyn ka iman karo. Markay ciidamadaasi Eritrea ay kuwani sheegeen inay soo tallaabeen, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Genaraal Birhanu Jula oo yidhi Eritrea waan u jeednaa dhaqdhaqaaqyadeeda ciidan iyo faragelinta aan geedka loogu soo gabanin waan u jeednaa buu yidhi, laakiin wixii ka dhasha mas-uuliyadda ayadaa qaadanaysa buu yidhi Genaraal Birhanu Jula. Sida aan wada ogsoonnahay, Eritrea ma aha markii ugu horreysay ee gudaha usoo gashay dalka Etoobiya. Sidaan ognahay, 200 ka badan oo kilomitar oo gobolka Tigray ah ayay Eritrea ku jirtaa, oo ay ciidamadu kana dhaaqaan, saldhigyo military ku leeyihiin, howlaha qarankooda ay ka fuliyaan halkaasi, iyagoo kana wada halkaasi arbushaad iyo hubayn jabhado iyo xoogag aan haybtooda la garanayn, si ay xoogagaasi u hubeeyaan ayna u galaan gudaha dalka Etoobiya, dagaal culusna ay ula galaan dowladda Etoobiya. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, Genaraal Birhanu Jula maxay uga duwan tahay haddii gobolkii Tigrayba 200 oo kilomitr gudaha loogu jiro, dharaaqyo ciidan iyo howlo kaloo in Etoobiya waxba ka ogeyn halkaasi laga fulinayo?
In deegaanka Canfarta ay Eritreyaanku soo galaan, saldhigya ka samaystaan, halkaana ay kusoo siqaan. Maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay Itoobiya meesha ay rabto waa dekadda Casab. Dekadda Casab waxay ku aadan tahay deegaanka Canfarta ayay ku aadan tahay. Waxaa lagu taqriiban lagu qiyaasaa 75 kilomitr ilaa 80 kilomitr inay halkaas u jirto. Waa meel Etoobiya u ahaa opportunitygeeda iyo maarata fursado waaweyn ay halkaasi ka aragto, ama dagaal ay ku dhardhaarto Casab inay ku qabsan karto, ama dhul dhow yahay oo waxyaaba badan uu iska bedeli karo. Waxayna u aragtaa halkan inay istiraatiiji tahay oo gobolka Canfarta uu kaga dhow yahay gobolka Tigray dhanka ee dalka intiisa kale. Sidoo kale gobolka Canfartu waa gobol istiraatiiji ah, wuxuu leeyahay wadooyin waaweyn oo halbowle ah oo dalweynaha Etoobiya quudiya, sida tareenka ee Jabuuti aada, sida wadada laamiga caadiga ee Jabuuti aada ee gaadiidka xamuulku ay maraan. Wadooyin waaweyn oo muhiim ah ayay leedahay. Marka gobolkan Canfartu waa gobol qaybna dhaca Eritrea, oo Eritrea dadka Canfartu qaybay raacsan yihin, qaybna Etoobiya raacsan. Marka waxay ka baqaysaa Etoobiya inay Canfar oo dhanba Eritrea si toos ay u raacaan, sababto haday ciidanka Eritreyaanku soo galaan, xuduudkiina uu furan yahay, Canfartuna ay dad ay tahay muslimiin ah oo labadooda dhinacba israacsan, waxaa suurtagal ah baa laleeyahy inay dadkani kacdoono muujiyaan, ciidanka Eritrea la saftaan, wixii ay Eritrea ku taamaysa ama adduunkuba uu sheegaya mustaqbalka haddayna Etoobiya Casab tegin, waxaa go'i doona gobolka Canfarta oo dhinacaas wada noqon doona. Marka Etoobiya halkaasi qayladhaan weyn ayaa ka keentay. Taliyahooda ciidanka ayaana wuxuu leeyahay xaaladdu way sii cuslaatay, jawaab baan bixinaynaa, tallaabaan qaadaynaa, waxa ka dhasha caalamka uu ogow, Eritrea ayaa mas-uuliyadda qaadaysa. Sidoo kale taliyaha guud ee Eritrea waa hadlay, isaguna wuxuu yidhi waxaasi waa brobagando iyo gardarre aan geed loogu soo gabanin iyo daandaansi dagaal iyo maaragtay qorshe ay leeyihiin oo ay ku doonayaan dalka Eritrea ku weeraraan, oo maaragtay waxay ugu gabbadaan ayay raadinayaan, ayuu leeyahy taliyahaas. Waa taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Eritrea. Marka labada dal xiisadoodu way sii cuslaanaysaa marbaa marka ka dambaysa. Ayadoo arrintan ay sidan tahay ayay Etoobiya shalay un lahayd dalkanaga waxaa soo galay hub sharci darro ah. Hubkaasi wuxuu ka imanayaa dalka Eritrea. Masar maa soo gelinaysa, soo dhex marinaysa, ma dowlado kalaa soo dhex marinaya? Etoobiya waxay ku doodaysaa dalkanaga waxaa soo galaya hub sharci darro ah oo xoogag aan haybtooda la garanaynin u gacan galaya, wuxuuna khatar cadiima ku yahay jiritaanka dalka Etoobiya. Marka waa in laga waantoobo xoogagan hubka ee sharci darradaha dalka soo gelinaya, waa inay ka waantoomaan, tallaabana ka qaadi doonaa, waana kula xisaabtami doonaa, ayay wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya iyaduna maalinimadii shalay qortay. Si kastoo ay ahaatee, Eritrea iyo Etoobiya xiisadoodu marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Waxaadna moodaa labadan dal in maaragtay Eritrean ay baawarkeeda isticmaalayso oo ayna kala xishoonayn qorshaheeda iyo rabitaankeeda iyo nacaybkeeda ay Etoobiya qabtay. Itoobiyana tabari meelay dhigtaba dee isku daygeedii way wadaa iyo ku qabsa ku qadimaysid. Sidoo kale isla Addis Ababa meel aan ka fogeyn oo gobolka Amxaarada goobta uu ka dhaca Addis Ababa ah, ciidamada Amxaaradu way kusoo dhawaadeen. Waa kuwa dagaalka kula jira dowladda ee loo yaqaano Amxara Liberation Front, Fano loo yaqaano, ayaa duulaankooda way sii wadaan. Waxay sheegeen laba fadhiisin oo halkaasi ah inay cagta mariyeen, hubkii iyo dabaabaadkiina ay qaateen. Sidoo kale waxay soo bandhigayaan ciidamo dowladda oo darayskii qaba oo hadlaya oo sida loo qabtay, sida ciidankooda uu ku dambeeyey iyo jab ka gaadhay ka sheekeynaya, iyagoo ugu baaqaya ciidankii dowladda in ayna meeshan kusoo degdegin, ciidanka dowladdu in ay dhibanayaal yihiin, da-yartu inayna ku biirin xeryaha ciidanka, xaalad adag oo cakirana inay ka jirto. Sidoo kale khiyaaray dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, xuduudka dhinaca Awdal iyo deegaano kaleete xiisad baa laga soo sheegayaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa doonaysa ee Somalilandna dhacda, deegaankana dhacda, inay xafladaha meel walba ay ku qabtaan oo calanka Somaliland iyo kuwo kaleba ay taagaan. Laakiin maamulka deegaanka oo arrintan aan taageersanayn innaba ee qolahan ee Somalilandta la aqoonsaday ayaa xogtu waxay sheegaysaa inay ciidamo badan halkaasi geeyeen, oo ciidanka deegaanku ay qof alla qofkii ku arkaan calanka Somaliland wata ama ay ka arkaan barnaamijyo kaleeta inay ka tallaabo qaadeen, xabsigana dhigayaan. Somalilandna xogu waxay sheegayaan inay ciidamo badan halkaasi keeneen oy uga gol leeyihiin inay howlo kala qudhigoodu ay ka hortagaan oo ka baqaya dhinaca Saylac, dhinaca Boorma iyo dhinacyo badan in laga soo galo. Ayaguna halkaasi dhadhaaqyo xoogan ayay ka wadaan. Siduu u yimid Cabdiraxmaan Ciro iyo Mustafa Cagjar iskuma fiicnaba oo isku siyaasad ma aha. Cabdiraxmaan Cirona waa ninka waddadaa qaaday, Mustafa Cagjarra waa ninaan isna ognahay waddada uu qaaday. Si weyn ayayna u kala aragtid weyn Dhacdooyin hore ayaana ka dhacay, haddana xiisad hor leh ayaa ka taagan balale halkaasi. Khyaari, barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.